Ololuhun baa la diiday.
Haa dee Mee ololaha waa sababo dee amnigun baa laysiri yaani wax kale soo dhex raacay.
Ah. Sabab nin ba loo joojiyey soo maaha, wax kale ma jiraan.
War anigu eeg, ujeedadaydu waxa weeye
Wax kale ma jiraan maaha esoo kii ninkan Xirsi baabuurkiisii kii lagu jajabiyey ee xitaa lagaga soo cararay.
Waraadhe, Inanka ahinba gaadhigiisa waa tii la shiidaye, saagow balaayunbaa xoqdaane. Inanka ahinba Burco dhexdeeda gaadhigiisa lagu jeediye lagu jitibito.
Anigu saaka
Habal anaa hadlaya, muudka gal.
War baan kuu hayaa, Ceelaf Weyn baa warkaaga hayaa, Soomaalidana warka soo gur.
Waayo ku soco, inkastoo dadkaa soo horreeyay oo day
Maya, anigu waan sheegaya degmada Ceel Afweyn waxaa la yidhi odaygii Buurmadow waxba uu ka qaban kari waay. Waa wallaahi hadda sida xaqiiqdana loo soo sheegay. Kulmiya waxaa la intaasoo xafiis buu ka furtay, dhinacna Wadani baa laga furay. Marka saasay isu eegayaan baa la yidhi. Wixii meesha way kala qaybsan yihiin. Labadii reere deganaa meesha ku badnaa midna Kulmiyuu u codaynaya, wax laga kicin kari waa baa la yidhi, qoladaas Kulmiye laga reebi kari waa. Marka sheekadu saasay ku socotaa ee ku wada. Marka waxa la yidhi olola dhicin labadan reere kala wata labadan calaniyana meeshan isugu iman. Marka doorashadun baa loo soo dhigayaa, dee kii ku batun baa la arki doonaa. Markaa saas weeye.
Arrinkaad sheegaysana anigu baa kuugu daray, ma hadlayo anigu. Arrinkaad sheegaysana waan maqlay maanta. Inay yidhahdaan dagaal maaha, sidaa aad exactly u sheegtay, inay yidhahdaan meelaha laynaga cod badan yahay waxaynu wareejinaynaa, saasaan u maqlay anigu hadalka. Waxaynu wareejinaynaa 500 oo digrii ayaynu wareejinaynaa.
Ha, waa qulub baa lahahdaa, qulub ee qulub baa lahahdaa.
Qulub Marka saasay u dhigeen iyagoo wax qarinaya, saasay u dhigayeen, wallahi anaa soo
Ceel Afweyn habaryare waxay yidhahdeen waxaan ugu ridaynaa Kulmiye.
Maaha Ceel Afweyn, maaha Ceel Afweyn Beela Gubaay, maaha Ceel Afweyn, waa meelaha ay ka shakiyaan inuu Kulmiye kaga cod badan yahay. Yacni maaragt, waa sidaas, maaha Ceel Afweyn, anagu kama hadlayn, yani waxaan ka hadlaynaa.
Jiray dhabliba hadduu idin yimaado iisoo dira sheer, iisoo dirayna. Xalay markaynu qolkii joognay laba jeer baa waxaan ku uri ayaa report lay saaray oo waxaan ku uri isagu ka mid yahay soo Saaxil muu sideen.
Haa.
Marka caawa annaga noo taallaa.
Okay, hay hay, waay hay. Waxaad siisay asal raacay soo bax. Anigu waxaan un idiin sheegayay waa qulub, waa wax qulub la yidhaahdo, ma aha wax la yidhaahdo dagaal.
Walaa bal in yar aan ka yar hadlay yar, waxaan doonaya wax yar idiin sheego.
Bal way ku soco, waa dee reer Wadani hadduuba ka baxay saagadii, haddaa haddana gashaan waa mashaakil. Bal ku soco waaye.
In yar laba afar eri baan kaga baxayaa anu gebigiisa.
Raacsi mayesaki waa ka imika
In badan baan sugaya.
Ha.
Si gelinaya iyo meel buu rabshada ka ridaya xus. Aad u yar dabaqsan yihiin isbahayskan ka dhacay Maxamuud Xaashi iyo xisbiga Wadani bay la yar jahwareersan. Waxay leeyahay Maxamuud Xaashi muxuu halkaa u maray, muxuu Wadani ugu tegay, muxuu la bahowey? Horta ninka la dhaha Maxamuud Xaashi han buu leeyahay, xisbiga Wadani asna meel buu socosna han buu leeyahay.
Eekada rajadiisu waxay noqotay isagu nin uu nin kale dhisaya oo cadhada uu xusbigaa Wadani wuu dhisi karaa. Laakiin inuu maaragtay runta dadka u sheegay ka fiicnayd. Waxaynu ognahay in mar xalaya u dambeysay reer Wadani nagu yidhaahdeen, realitiga marka aanu ka hadalno, xalaya u dambeysay reer Wadani waxay lahayn, haddeerna qaar baan weydiinayay, waxay yidhaahdeen adduunyadana lama dharag inankaa caabi habeen hore waa xalay waa joogi, waxaadeen ururkankaa hadduu soo baxo annaguna aanu soo baxno, isku noqon mayno xusbiye mucaarada forever, wuxuu noqonayaa qofna dul fadhiya oo annaga noo shaqeeya. Reer Wadani baa xalay lahaa. Inankaa caabi xalay waa joogay, qolaan wada joognay bay kala haayeen, ma garatay? Marka waxaa noo sheegteen ninkii dhammaaya aanu islahayn dee hanka ugu sarreeya Somaliland buu u socdaa inuunan hanba lahayn, laakiin ku qanacsanaantiisu uu yahay wasiiro iyo wax lamida iyo inuu idinka idin dhiso uun. Totally hadalku waa intaas, soona koobin adeer.
Okay walaasha, maasha Allah, waxaan kuu sheegayaa, maasha Allah.
Waa taa anagu.
Horta maasha Allah, waxaan kuu sheegayaa Maxamuud Xaashi hadduu cid hoos fadhi lahaa ma meel uu joogi lahaa ma meel uu iska fadhihi lahaa, dee Muuse hoos fadhihi lahaa. Muuse hadh cad buu bartaa ka maray markuu ka dhex waayey, dee wuxuu ka hamiyaya halkaas hadh cad ka maray. Ta labaad, xisbi shaqsi ma soo saaro. Maxamuud Xaashi hadduu keligii inta halkaas laba xisbi baan la soo baxaya ururkayga xisbi ka dhigaya, dee ma dhici karto. Maxamuud Xaashi waxaa laga hayaa dhabarka siyaasaddu waa dhabarkii xoqo dhabarka ku xoqee. Siyaasaddu waxay u baahan tahay, Maxamuud Xaashi maanta wuxuu u baahan yahay cod buu u baahan yahay, cod cid taageerta oo soo saarta xisbigiisa oo ururkiisa xisbi ka dhigta, xisbi qaran ka dhigta buu u baahan yahay. Cidduu doonu xulufaysan karaa, cidduu doonu la heshin kara, odhan karaa, cod siga weydiisan karaa. Hadduu maanta yidhi war nimankaas xisbigaa Wadani wata, hadduu yidhi war idinkana ta madaxweynimada aan idin codeyno, ana ururnimo qaran iga dhiga, waa aad aad bay fiican tahay, waana wax waa siyaasaddii ugu fiicnayd weeyaan. Maxamed Xaashi markuu maanta soo baxo urur qaran uu noqdo, waxa ku xiga nagasti, waxa ku xiga waa madaxweyne, waxa ku xiga waa madaxweyne. Markaas
Maxamuud Xaashi nin
mid yar baan kugu darayaa.
Maya, ururkiisu
Horta waa 2017-kii Muuse
inaan saa kugu sheego.
2017-kii Maxamuud Xaashi wuxuu dhigay Muuse, wuxuu dhisay Muuse Bixi. Hadduu maantana Ciro dhiso ku dhahaa adna kursiga madaxweynaha ku dhisay, adna ururnimo igu dhis, maxaa ku jaban? Bal waxa ku jaban ii sheeg aniga.
Og waxaa la diiday, wuu dhisi karaa, lama diidana inuu dhisi karo, laakiin inuu andha kafar ahaado isagaan waxba la soo baxayn yidhahdo urur baan wataa, taasaa la isku diidaya, laakiin wuu dhisi karaa, taa cidima diidana. Marka inaad waxaan siinayaa waad hadashay reer Wadan laba qof oo isku xigaa ku hadashay, aad baad u mahadsantay. Asal raacay soo rabaxa, asal raac hadhow bay cidlo kaa soo waayahay. Hanay soo bax adigu, hani hejay habra, adigu aad ugu dambeysay dadka, adiga iyo waxa ugu dambeeyey Katrin. Dee soo bax baan ku idhi.
Hadhow bay cidlo ka qaylinaysaa bay tiri. Hadhow bay cidlo ka qaylinaysaa.
Ah, markaan dee qofkii ya dahabay dumarka isku soo badin maayo, nin baan doonaya halkaa madhan inaan soo saaro. Dumar badan baa ii saaran, dumarkuna nimanku way ka bacawdeen, waa ku buuqdaan moogtahay. Marka inaan dumar midhan meesha kasoo buuxiyo, dumarkana wax badan lagama faa'iido, inkastay dumarku yihiin iyaga laftigoodu. Marka ma hadlaysid miyaa asal raace?
Asal raac waa busy baa laga yaabaa inaad yaray, maasha Allah.
Kale aniguna in yar.
Dee maya, waan hadlayaa ee adaa hadlaya, dabadeedna codkuna
Maya, qabso asal raacay, qabso adiga dhowr jeer lagaa dulbooday, qabso hadaloo horow.
Maya, waan
Aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiinba, aad iyo aad meel wanaagsan baa wadaan.
Aad iyo aad, maya, aad baan idin ixtiraamayaa iyo marwada qolka furtayna inaan ixtiraamo weeye. Raggana dee alrijaal qawaaniin caalamiso waa ragga iyagiyo in nalaga dulboodo xaq baan u leedii, dhib male. Runtii dumarkana saddex ka dhig haddaad doonto, raggana ama afar baa ka dhig oo dumarkana saddex ka dhig, saan yoolyoolo tuqabreer u badnaan. Aad iyo aad baan idiin salaamay reer Somaliland inta gudaha joogta, korka joogta iyo inta hoosta joogta. Run ahaantii wadankeenu may maqashaan horta?
Si fiican.
Ah, maasha Allah. Horta wadankeenu wuxuu ku jiraa doorasho, doorashaduna run ahaantii ciyaar maaha.
Codkaaga mayka kusoo dhawee walaal.
Miidini maqlay?
Waan ku maqlaynaa, ku soco, ku soco. Maanta oo dhan dee haddaad rafatay ila waqti naga dhacay.
Dee habar yar yaa rabta iminkaabad ii dhiibtay baalka, miyaa rabtaa?
Maya, waad cabaar waad yara maqmaqan tahay, ku soco habar.
Dee maan maqmaqnayne, adaa i weydaarinaya. Markaad tiraahdo waan ku weydaarinaya baan xishoonayay. Xaggaan u maqnaa?
Waayahay, ku soco.
Adaan waqti ku siinayay. Waryaa rabbi shaqo ku leh. Aniga waxaad moodaa dadku hadday isku indha bataan inay isba dhacaan oo maanaa joogayba. Anigu anoo joogaan mar baad qof siinayso, habreerna waa ku ixtiraamayay. Xaggaan ku maqnaa? Life baan ahay.
Shaydaanka inaga naar habar, ku soco.
Dee maya, waxaad moodaa inaad si uun u yara degdegaysa barabtu istajiyo. Anigu waxaan idin leeyahay wadankii doorashuu ku jiraa. Niyow iskaba hadlaan, waan aamusayaa.
Habar iyo quruxay, hadal hadal dee, saaxiib baynu nahay labadeenu.
Dee asal raacay, maxaa dhacay?
Bal in yar aan hadlay, in yar isuga bal. Aad baad umahadsantahay habar yareen. Adiguna waxa weeye wadankii doorashu ku jiraa, haddii Ilaahay idmo. Doorashada aynu ku jirnana dee waa wada ogtiino, nina loo sheegi maayo. Waxaan jeclaan lahaa un inaad u yar weliba qolada diaspora weyn ayna dhulka u yara dhigaan oo wax wacan dadka wadanka jooga halkan ay dhegeystaan. Marka maadaama ay halka dhegeystaan, in dadku aad u yara dhimriyaan, qof walba xisbiga uu taageerana uu taageeriyo, ururku taageero, oo inaga daysaan xanafta iyo problemka. Run ahaantii aad baan u maqlaya, qololaalka kale oo dhan baan ka maqlaya. Marka reer Somaliland taa waan idinku boorinaya. Doorashaduna dunida markay ka dhacayso way leedahay, wadamada westernka waa xanafta leh, laakiin way solve gareeyaanoo cilmiyan bay ku yara dejiyaan. Innaga marka maadaama aynu iska qabaayil nahay, qabaayilkiibaa maaragtay ku dhex jiro oo aynu taa westernka aanan ula mid ahayn. Taa halkaa haddaan kaga soo tago, anigu run ahaantii ururka Hilaac iyo ururka Cabdilaahi Darawal iyo xusbiga Kulmiya aan taagay. Xusbigaa Kulmiyana labadiisii garab bay ku taagan yihiin inuu run ahaantii taageero. Shicibka reer Somaliland ee gudaha jooga ee kaararka haystana waxaan ka codsanayaa, ragba waa raggeedii, in dadka la kala barto oo CV-gooda la eego. Adduunyada aanu joogno waxaa laga eegaa CV-ga qofka. Qofka laguma doorto anaanas iyo meesha anaani dadku ay miidiyaha u marinaya, anaani laguma doorto. Waxaa lagu doortaa qofka shakhsiyadiisa. Reer Somaliland oo dhan way iswada yaqaanaan. Xusbigan Kulmiya waa xusbi guuna, waa xusbi muddo dheer dalka usoo talinayay, wax badanna laga arkay. Run ahaantii intii xusbiga Kulmiya talinayay ayaa Somaliland dunidana laga bartay, heshiisyo caalamiya ay galeen oo haddana dalka u midho galay oo midhihiisii hadda la guranaya oo miisaaniyadda Somaliland ku dhacaya. Dhammaystire in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta talada haya in la doorto. Reer Somalilandow, wixii ka dhiman huyuma biinkuna waa bili-aadan, midigtaada iyo bidixdaadu sidaa midna aad wax ugu cunto, midna aad wax kale ugu qabsato. Bili-aadanku waa noocaa. Wixii ka dhiman madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama lagu dhaliilayo, Ilaahay qofka bili-aadanka markuu abuuro dhaliil buu leeyahay, sidii u dhammaystiri lahaa inaad nimadeena ay cagta aynu u dhigno.
Nin walowba qofka doonaysa u coday, laakiin si sharaf leh oo karaamo leh oo constitutionka dalku ogoliyey iyo nimankaa halkaa maanta jooga ee komishanka doorashooyinka sida inoo asteeyeen ku codeeya. Aflagaadaduna reeban. Aad baanaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bay u dhigtay. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Intaas si wanaagsan bay u dhigtay. Dhinaca kalena xilligii isqabqabsigu anigu inuu xisbi tahay mid kasta uu yahayba, codka qofka shakhsiyadiisa ma jihayn karayaan. Qofka codka jihayntiisa hal maado oo qura ayuu ku qaataa. Isha aan ahayn guusha loo dhaadhiciyana. Leeyahayna in uu siiyo taageerayaashiisa in laga dhaadhiciyo si ay codka madaxweynenimada u siiyaan cidda ay alliance kula yihiin. Marka waxaa dhici karaysa in xisaabaha alliancekiisa, laakiin haddaad khudbadahooda dhegaysatid waxaad ka dhexelaysaa hadallo kala duwan oo isku dhex jira oo ah xisbiga Kulmiya wuxuu alliance leeyahay kaa codka madaxweynenimada waxaa noo siisaan Kulmiye, annaguna wixii aanu idinla qaban karayna ururnimadiina ayaanu idinla qabanaynaa, ayaad ka dhex maqlaysaa. Dhinaca kale laba urur oo aada u waaweyn ayaa wada socda oo adag oo Kaahiya Wadani ah, midna ku xisaabtama. Waxba ay iscolaadsanina. Waxaan oo dhan shuruucda Somaliland baa leh. Horta marka koowaad sharciyadda iyo nidaamka Somaliland baa qodobadan ururada ay ku yihiinna iskale, waxay xisbiyada ku yihiinna iskale. Mid cadow ku ihi ma jiro, laakiin haddii la is cadowsado waxyaalo badan oo cadowga xaggooda, cadowga dhabta ah xaggiisa ah baa ka soo baxaya. Marka yaan idinkana ururadiina iyo nidaamkiina daleed wuxuu qorayo aragti kale la idinka siinin, laakiin hal ogaado in xilligii qayladu ay dhammaatay, xilligii voodaynta ayaa bilaabatay. Waana sida degan ee siyaasadu u socdaan, qolo waliba inay u shaqayso qaabkii ay cod ku heli lahayd, laakiin arrinta xanafta leh ha layska wada ilaaliyo. Aragti ahaan anigu waxaan qabaa, taageero ahaanna aan ahay, kana mid ahay xisbiga Kulmiye, guul baan u filayaa, waanan aaminsanahay inuu guuleysanaya markaan eego shaxdiisa, markaan eego go'aamadiisa, markaan eego alliancekiisa, markaan eego deegaankiisa iyo dadkiisa. Tusaale haddaan idiin soo qaato Biidni illaahi karim, insha Allah, biidni illaahi karim.
Insha Allah. Insha Allah ku dar insha Allah.
Tusaale haddaan idiin soo qaato, deegaanada bariga oo dhan Xisbiga Kulmiyay hore u ahaayeen. Xisbi urur weyn ayaa ka dhex dhashay oo Kaah la yidhaahdo. Way isku khilaafsan yihiin deegaanadaasi Kaah codka uu bixinayo ee madaxweynenimada ah. Aragti ahaan way qabaan inay Kaah soo wada saaraan, laakiin aragti ahaan ma wada qabaan in ay codka madaxweynenimada meel gaara ay siiyaan. Way ku kala qaybsan yihiin, laakiin aragtida guud, aragtina waa aragti aasaasiya hore u jirtay oo xisbiga iyo deegaanadu ay islahaayeen. Aragtiyana waa aragti cusub oo samaysmaya. Labadabana waa possible, laakiin ma qabo in qolo qura ay wax ku waayeyso, qolo qurana ay wax ku helayso. Waxaa dhici karaysa codka madaxweynenimada inuu fraction noqdo oo la kala qaybsado. Marka dhankaa marka laga eego, waana codka ugu faraha badan leh ee yaalla Somaliland. Waxa uu yaallaa Caynaba, Gar Adag, Ceelafweyn iyo Burco. Ceergaabo codka yaallaa wuu yaryahay, Boorama codka yallaana wuu yaryahay. Marka.